الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaadhnay darsigii 28aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, oo lagu koobay axaadiista ay wada wariyeen Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim, oo ah labada kitaab ee axaadiista ku jira ay ummaddu isku raacsan tahay inay ugu saxiixsan yihiin. Waxaan soo gaadhnay Kitaabu Lmasaajid iyo wa mawaadici asalaa, masaajidda iyo meelaha salaada lagu tukanayo. Masaajid waa jamcu masjid. Qur-aanka Alleh tabaaraka wa tacaalana waa lagu weyneeyey, waa lagu sharfay, intaasoo qaab baana looga hadlay. Fii buyuutin adina Allahu an turfac, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu idmay in la kor yeelo xagga maqaamka iyo xagga martabadaba, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu weyneeyo. Sidoo kale inuu Ilaahay iska leeyahayna Qur-aanka waa la tilmaamay, wa ana almasaajida lilah, inuu Ilaahay leeyahay oo Ilaahay uu doortay tabaaraka wa tacaala. In isaga loo idaafeeyeyna Qur-aanka waa lagu sheegay, waman adlamu miman manaca masaajid Allah. Marka waa buqcada iyo booska ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan oo ugu daahirsan markii arlada laga hadlayo, dhismihiisa iyo lahaanshihiisa, ka warqabkiisa, ilaalintiisa, wax ku yeelashadiisa muslimka oo dhan buu ka dhexeeya. Xarunta bulshada ayaa lagu magacaabaa meelaha qaarkood, oo qof kasta oo muslim ah oo meel degan, masjidna uu ka dhisan yahay meesha uu degan yahay, boos buu ku leehay. Ama isagu ha yimaado ama yuusan imanin, inuu camirana waa laga rabaa, inuu wax ka nadiifiyaa laga rabaa, inuu wax ka dhisaa laga rabaa, inuu ajirka laga helayo wax ka qaybsadana waa laga rabaa. Isagu ama ha yimaado ama yuusan imanin. Hadduu yimaadana Ilaahay wuu u tirsan yahay, hadduu iman waayana isaga ayaa isdayacay. Masaajiddu marka waa booska Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay in arlada iyo samada la isaga xidho, oo malaa'igtu markay soo degayso subaxdii iyo galabtii, meesha ay ka bilaabayso ee muslimiinta ay ka raadinayso waa masaajidda. Waa masaajidda ayay ka raadinaysaa si loo ogaado dadka subaxdii tukaday ama sharaftaas marka iyo qiimahaas ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo nebiguba caleyhi salaatu wasalaam ay u yeelay. Xadiiska 298, xadiidu Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, ayu masjidin wudica fi lardi awal? Masjidkee arlada la dhigay ama laga dhisay oo ugu horeeyey? Wudica bimacnaa buniya baa laga wadaa, dhismihii baa laga wadaa hadda. Qaala: almasjid alxaraam. Qaala: qultu ay huma ay, yaa ku xigay, maxaa ku xigay? Qaala: almasjid alaqsaa ayaa ku xigay. Qultu: kam kaana baynahumaa, imisaa u dhaxaysay? Qaala: 40 sana, 40 sano ayaa u dhaxaysay. Intaas waa masaajidii xagga dhismaha iyo calaameynta ugu horeeyey. Wa mawaadici salaah marka ciwaanka ayuu gelayaayo, huma aynamaa, meel kasta oo meel alla meeshii adrakadka ay kugu haleesho asalaatu salaadii bacdu, ay bacda almasaajid, masaajidaas lasoo sheegay iyo masjid xataa kale meel aan ahayn, xataa hadday salaadu kugu soo haleesho ay kugu qabato oo masjid aadan ka gaadhaynin, fasalli, tuko, kolleyba salaadii tuko. Fa ina alfadla fiihi.
Kaas ayuu fadligu ku jiraayo. Hadaad masjid heshana waa khayr, haddii masjid uusan kuu dhoweyna waa kaasoo salaadii waa lagaa rabaa. Masaajidii ugu horeeyey ayuu sheegay. Xadiiska 299, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: uctiitu, waxaa la isiiyey, khamsan, shan baa la isiiyey, lam yuctahunna, aan la siinin shantaas, axadun min alambiyaai qablii, qof ambiyadii iga horeeyey ka mida aan la siin. Waxyaabihii nabiga lagu khasisay bay ka mid tahay. Kow, nusirtu, waxaa la iigu gargaaray, birucbi, argagax inuu ku dhaco dadka cadowga ah, masiirata shahrin, bil socodkeed, meel bil loo socdo marka aan soo marayo oon duulaan ahay ama layguba ogyahay anigiiyo muslimiinta, in nalaga argagaxo oo nalaga cabsado ayaa laigu gargaaray. Wa jucilat, waxaa la yeelay, liya al ardu, arladii waxaa la iiga dhigay, masjidan, meel lagu tukado, makaanu sujuud, iyo wa tahuuran, wax lagu tahaaro qaato. Taadu waa kor dhigan tahay, marka waa caradii lagu gabagabaysanay. Meel lagu tukado iyo wax lagu tahaaro qaataba Ilaahay wuxuu ii geliyey dhulka. Oo ummadihii hore masjid baa loo ogolaa inay ku tukadaan, biyana waa loo ogolaa inay ku weysaystaan. Fa ayumaa rajulin, qof kasta oo rajul, hadda qof baa laga wadaa, min ummatii, ummadayda ka mid oo adrakatu salaatu, salaadii ay u soo gasho oy soo haleeshaa, falyusalli, ha tukado, cudurdaar ma laha. Wuxuu ku tahaaro qaatana wuu helayaayo, dee haddii biyihii la waayo caraan la waayeyn, meeluu ku tukadana ma waayayo, dhulku waa ballaadhan yahay, cudurdaar ma laha. Midda saddexaad, wa uxillat liya alghanaa'imu, haniimadiina waa la ii xalaaleeyey. Ummaddan baa ugu horeysay haniimada in loo xalaaleeyo oo dadkii haniimaystay ay isticmaalaan. Ummadihii hore way ka duwanaayeen. Midda afraad, wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebi kastaa wuxuu ahaa, yubcathu ilaa qowmihi khaasa, in dadkiisa loo diro si gaar ah. Khaasa bimacnaa si gaar ah baa tolkii loogu diri jiray. Waa kan ambiyada aada aragtay, yaa qowmi yaa qowmi bay leeyihin. Wa bucidtu, anigana waxaa la ii soo diray, ila annaasi, dadkii, kaafatan, idaylkood, iyagoo dhan oo idil oo kulligood ah yaa aniga la ii soo diray. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica ayaa la ii soo diray. Midda shanaad, wa uctiitu shafaaca, shafaacadiina anaa la isiiyey. Shafaacadu meeshay ka bilaabato qiyaamaha weliba Ilaahay tabaaraka wa tacaala anuu igu khasisay buu yidhi. Inta kale oo dhan meelahoodu ku keeni doonaa oo baabkoodu gelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin hadda meesha waa inaga khusaysaa waxaa weeye wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, meel aad ku tukato iyo waxaad ku weyse qaadato ama ku tahaaro qaadato Ilaahay baa diyaariyey. Wax cudurdaar ahoo qof muslim ah uu u helayo inuusan tukanin ma jirto. Taasaa hadda loo keenay. Xadiis 300aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: bucithtu, waxaa layla soo diray, bijawaamici lkelim, kelimaad koobkooban oo kulminaya dantii lahaa, kelimooyin jawaamic ah oo kulminaya wax oo gudaweyn ayaa la ila soo diray. Wa nusirtu, waxaa la iigu gargaaray, birucbi, argagax, in layga argagaxo oo layga cabsado oo maxaanku idhaahdaa meesha aan joogo laygu aqoonsan yahay, masiirata shahridii wey. Fa baynamaa aniga oo ana anigu naa'imun hurda, utiitu, waxaa la i siiyey oo la ii keenay, Bimafaatiixi khasaa'ini alard, arlada khasnadaheeda furayaasheedii baa la ii keenay, furayaashoodii baa la ii keenay. Waxyaabaha lagu gooni yeelay bay ka mid tahay. Fa wudicat, waxaa la dhigay, fii yadii, gacantaydaa la geliyey. Halkaana imisaa dheeri ku ah kuwii hore? Jawaamic ilkelim iyo mafaatiixda khasaa-inta arlada. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi, xadiiska warinaya, mafaatiixdu tacliiqinaya. Mafaatiixda waxaad ka garanaysaa sida meelaha kale ee riwaayadaha kale ay tilmaameen, waa mafaatiixda boqortooyada ay ku fadhiyeen reer Ruum iyo reer Furus. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii ishaarayaa in mustaqbalka aan fogeyn la furan doono Ruum iyo Furus wax ka mid a, oo markaa boqoradii joogay qusuurtoodii iyo taajkoodii iyo dahabkoodii iyo maalkoodii muslimiintu ay la wareegi doonaan, sii ishaaraya. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: waqad dahaba rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay waa tegay isagoo aan waxba aan ka helin furashadaas iyada ah, oo isagoo Madiine jooga oo weli Jaziira Alcarab aan ka bixin ayuu tegay. Wa antum idinkuna, buu yidhi Abu Hureyra, dadkiinii markaa joogay iyo kuwa hadda joogaba, wa antum idinkaa tantathiluunahaa la soo baxaya oo maalkaas iyo khasaa-intaas uu nebigu sheegay oo gacanta loo geliyey idinkaa furtay oo idinkaa qeybsanaya. Tantathiluuna bimacnaa tukharijuunaha waa ku fasiray, idinkaa la soo baxaya oo qaadanaya oo qeybsanaya, ama xaqoodii guta ama ha gudanina baa ku jirta. Marka taas waa mucjizaadkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu kaalmeeyey bay ka mid ahayd. Xadiiska un bayna la socotay oo uu ku kordhinayaa, oo riwaayaddaa hore ay ku jirtay. Marka maadaama ay labada sheekhba wariyeen waa ku daray. Masaajiddu marka muhiimadaasay leeyihiin, dadka muslimiinta bayna ka dhexeeyaan. Qof walba inuu dhinaciisa ka camiro oo dhinaciisa uu ka hagaajiyo oo dhinaciisa uu ka booskiisa uu xajisto ayaa loogu talagalay. Waagii hore oo shareecadu ay taagnayd, jamaacada meel isla degan masjidka in qofka laga waayo nifaaq bay ahayd. Qofkii masaajidka laga waayo ama masjidka laga waayo waxaa loo ictibaarinayay in wax nifaaqnimiha ay soo galeen. 100 sano meelaha ka hor markii khilaafada lagu soo duulay oo wadamo badan oo muslimiintu ay lahaayeen ay dad gaalaa u gacan galeen oo dhaqankii aan muslim, dhaqankii dadka muslimka aan ahayn la keenay, yaa waxaa la sameeyey xarumo la qurxiyey oo la wanaajiyey oo la sharfay oo dadka oo dhan ay aadayaan oo aan masaajidda ahayn. Marka dadka maskaxdoodii waa laga saaray muhiimadda iyo makaamka iyo maqaamka ay masaajiddu lahaayeen. Meelo kale ayaa loo sameeyey, meelo kale oo wax lagu barto, meelo kale oo laysugu tago, meelo kale aqoonta loo doonto, meelo kale, meelo kale baa la sameeyey. Laakiin taas waxaa weeye dadka maqaamkoodii iyo sharaftoodii unbaa ku dhinmaysa mooyeen, masaajiddu waa sidoodii xagga maqaamka iyo xagga sharafta iyo xagga weyneynta. Baabu ibtinaa'i masjidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhismihiisii siday ku bilowday iyo ilaa maanta sida uu u jiro. Ibtinaa, dhisidii la dhisay masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 301, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu qaala: qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina ayuu soo galay. Fanasala, wuxuu degay acla almadiina, xaafadda kore ee Madiine ayuu degay. Aclaa waxaa loola jeedaa qeybta kore, deegaanka ay Madiina ka kooban tahay qeybteeda kore, oo muusan kusoo dhaadhicin markii hore. Yuu la degay fii xayin, Xaafad buu degay, qoys buu la degay, yuqaalu lahum loo yidhaahdo Banuu Camr bni Cawf. Qoyskaas xayi, qoyskaas ayuu ku degay. Fa aqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam fiihim, wuxuu ku dhex nagaa 14 leylatan, 14 habeen buu la deganaa Banuu Camr bni Cawf. Uma arsala ilaa Bani Najaar, qolada Bani Najaar la yidhaahda buu u cidiray. Arsala ilaa baa laga dabamariyay, rag saxaabada kamid u yeedhay, Banu Najaar u taga, ha ii yimaadeen buu yidhi odayaashooda. Fa jaa-uu, way yimaadeen reer Bani Najaar, mutaqallidi suyuufi, ayagoo seefahoodii garwaxsaday oo kulligood luqunta ku wata. Ile asalka markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo hijroonayay, wuxuu ku yimid heshiiskii Aws iyo Khasraj ay la gaadheen ee ahaa waxa ay naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ka difaacayaan, isagana ka difaacayaan. Marka xaalad difaac baa lagu jiraa, iyagoo seefahoodii wata oo diyaarsan ayay u yimideen. Anas marka wuxuu yidhi: fakaannii, waxaad i moodaa hadda oon idinla hadlayo, anduru ila nabiyi sala allahu alay wasalam, inaan fiirinayo oo ii muuqdaa, maskaxdaydu ku jiraa buu ka wadaa, calaa raaxilatihi, hashiisii iyo gaadiidkiisii saaran, wa Abuubakrina ridfuhu, fangashigiisa uu yahay. Ridfigu waa qofka dambe ama faraska ama dameerka ama awrka ama mootada qofka hore ee wada la saaran ayaa radiif la yidhaahda, waa qofka dambe. Abuubakarna uu xagga dambe ka saaran yahay hashiisi. Wa mala-u Bani Najaar, odayaashii Bani Najaarna xawlahu, hareerihiisa ay tuban yihiin. Mala waa dadka indhuhu ay qabanayaan, maxaanku idhaahdaa, ummadda indhaheeda ah. Way u yimaadeen marka. Xataa alqaa, ilaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhigtay. Alqaa bimacnaa taraxa wey, uu dhigtay bifinaa'i, muxuu dhigtay marka? Rarkiisii wey. Hashuu saarnaa, hashiibuu ka degay, Abuubakarna waa ka degay, Banu Najaarna waa u yimideen. Markuu ka degay hashii baa la rabaa dee in la nasiiyo, wixii saarnaayee rarka ah ayuu dhigtay, uu ku dejiyey oo xadfan tahay wax uu dhigay bifinaa'i Abi Ayuuba, Abu Ayuub Alansaari ardaagiis. Finuhu waxaa weeye waa ardaaga gurigu uu leeyahay iyo barxadda yar ee guriga ka horeysa, meeshaas buu dhigtay alaabtiisii. Waa meesha hashu fadhiisatay wey. Nasiib buu u yeeshay Abu Ayuub Alansaari. Qiso dheer weeye oo dee uu keeni doonaa dabcan haddii siirada uu ku keeno. Wa kaana yuxibu, wuxuu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, an yusalliya, inuu ku tukado, xaytu adrakathu salaatu, meel alla meeshii salaadu ay ku qabato. Dee isagu iskama jeclaanaya, waa inagii hadda soo marnay, fa ayumaa rajulin min ummatii adrakathu salaa falyusalli, halkaasuu ka qaadanaya. Meel alla meeshay salaadu ku qabata wuu ku tukanayay maalmihii hore. Wa yusallii, waa ku tukanayay, fii maraabidi alghanam, adhigu meesha uu ku xaro, maxaanku dhaha, uu joogo, oo meesha maxaanku dhaha sabadiisa ah, meesha uu ku nasto, meesha lagu xareeyo agagaarkiisa, meelahaas xataa hadday ku qabato salaadu waa ku tukanay. Oo de geela iyo adhigu waa ku kala duwan yihiin salaada meelaha lagu tukanayay. Wa annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam amara, wuxuu amray markii dambe, bibinaa'i lmasjid, masjidka dhismihiisii buu amray. Fa arsala ilaa mala'in min Bani Najaar, reer Bani Najaar odayaashoodii ayuu u cidiray oo way u yimaadeen. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Bani Najaar, saaminuunii, igala gorgortama, saaminuunii thaman, lacag iweydiiya oo ila gorgortama oo lacagta ii sheega, bixaa'idikum, beertiinaan, haadaa oo kan ah. Beer u dhoweyd oo reer Bani Najaar ay lahaayeen oo qeyb kamida ka kharowday, qeyb kamida qubuur ay ahayd, qeyb kamida geedo timir ay ku yiileen, ayuu farta ku fiiqo, wuxuu ku yidhi: beertiinaan weyn igala heshiiya oo lacag sheegta, buu yidhi, thaman.
Aad bay ula yaabeen marka. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa, maya, wallaahi baan ku dhaaranaye, laa natlubu thamanahu, lacagtiisa kama dalbayno, ilaa ila Allah, Ilaahay xaggiisa mooye, kama rabno idhaa cid kale. Masjid baa laga dhigayaa, ha khalaas. Waa diiday marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala Anasun wuxuu yidhi: fakaana fiihi, qubuurtaa waxaa ku jiray maa aquulu lakum, waxaan idiin sheegi doono. Qubuurtu waxa ay ka, waxaan dhihi lahaa beertu waxay ka koobnayd maa fakaana fiihi, beertaas waxaa ka mid ahaa, qubuur maaha, beertaas waxaa ka mid ahaa oo ay ka koobnayd maa aquulu lakum, waxaan idiin sheegi doono ayaa beertaa ka mid ahaa. Kow, qubuuru lmushrikiin, mushrikiinta qubuurtoodii. Ilan dadku ay dhiman jireen, waana la aasayey, meeshii meelihii lagu aasayay beertaanaa ka mid ahayd. Kow, maxaa lagu sameeyey marka? Wa fiihi waxaa kaloo beertu ku jiray kharibun, meel kharowday oo guryo dumay iyo meelo dhismo ahaa oo dumay iyo oo kharaabayna waa ka mid ahayd beerta. Wa fiihi waxaa kaloo ku jiray nakhlun, geedo timir ah oo iyaguna markaas dan badan aan laga lahayn. Saddexdoodii muxuu ku sameeyey marka? Qubuurtii, meelihii kharowsanaa ee dhismayaasha ahaa iyo geedihii timirta ahaa. Fa amara, wuu amray annabiyu sala allahu calayhi wasalam biqubuuri lmushrikiin, mushrikiintii meesha ku aasnaa qubuurtoodii in lasoo faago oo lasoo saara buu amray. Fa nubishat, waa lasoo bixiyey, meel kalaa la geeyey. Bani aadamku mushrik ha ahaado, kaafir ha ahaado, mar walba waa mukaram. Meel kalaa la geeyey oo lagu aasay. Kow, kharaabki guryihii kharowsanaana, huma bilkharibi, meelihii kharowsanaayoo baaba'sanaana, fa suwiyat, waa la simay, dhulkaa lala simay, ayagana waa la zuuliyey. Maxaa soo hadhay? Geedihii timirta ah. Wa binakli, geedihii timirta ahaana wuu amrayoo fa quticat, waa la jaray, oo iyaga dee waaba laga faa'iidaysto oo masjidkaa lagu daray qeyb ka mid a. Fa safuu, waxay safeen annakla, geedihii timirta ahaana, qiblata almasjid, masjidka qeybtiisa hore dhismihii la gelinayey yaa lagu daray. Qiblata almasjid, qeybta hore ee masjidku ka wada oo hadhow loo tukan doono ayaa lagu safay, ayaa lagu safay. Ogow hadda markaa waxaa loo tukanayaa Baytulmaqdis baa markaa loo tukanayaa, weli qiblada lama soo jeedin. Wa jacaluu, waxay ka dhigeen markay masjidka dhisayeen, cidaadatayhi, labadiisa dhinac ee albaabka. Ya cidaadatay ilbaab buu ka wadaa. Cidaadadu waxa weeye meeshaas albaabada iyo derbiga maxaa u dhexeeya? Waxbaa u dhexeeya, hadda bir iyo laga dhigo, laakiin labada dhinac ee albaabadu ay geli doonaan derbiga ay ku dhegan yihiin baa waxaa laga dhigay alxijaara, dhagax baa laga dhigay. Dhismaha kale ee masjidka geede iyo geedtimireed iyo waxbaa laga dhisay, laakiin albaab kastoo albaabada ka mid ah labadiisa dhinac isaga dhagax baa laga dhigay. Dhagaxaas marka laga dhigayo iyo meelaha kale ee dhagaxu uu gelayaba, wajacaluu, waxay gudagaleen, yanquluuna, inay soo rarayaan oy soo qaadayaan, tunka ay ku soo qaadayaan, isu soo dhiidhiibayaan, naqli assakhra, dhagaxii weynaa, wahum ayaga oo yartajizuuna, ku geeraaraya oo maxaanku idhaahdaa ee afareyda iyo gabayada yaryar isu soo qaaday, isu qaadaya oo isku guubaabinaya, halkudhigyay samaysteen. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalamna macahum, la jirkooda uu yahayo uu la gurayo oo wa huwa isaguna yaquulu uu leeyahay: allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira faqfir lilansaari waalmuhaajira, uu leeyahay. Isaguna dhinaciisuu ka galay, laakiin isagu dee hadallada sidaan u qiimo badan ayuu ku hadlayay. Allaahuma laa khayra, khayr ma jiro, ilaa khayru laakhira, khayrka aakhira mooyeen, oo hadda masaajidu ay sabab u noqonayaan in la helo. Faqfir lilansaari waalmuhaajira, saasuu lahaa.
Marka masaajidda in la dhiso, muslimiintan masaajidda ay leeyihiin dhismahoodu kaasuu ka bilowday. Marka waa masjidkii saddexaad ee la sheegay weeye hadda: Masjid Alxaraam, Masjid Al-Aqsa iyo Masjid Annabowi fi lmadiina. Waa saddexda masjid ee la ogol yahay in safar loo niyeysto. Meel kale oo cibaado iyo qiimo ay leedahay darteed loogu safri karo ma jirto. Saddexdaa masjid saasuu isugu xijiyey. Baabu taxwiili lqibla, waa kaasuu isku xijiyey qiblada xawilideedii iyo bedelideedii, min alquds, Qudsu laga soo bedelay, ila alkacba, Kacbada loo soo wareejiyey. Qibladu waa ramsi iyo calaamad samada ku xidhan oo dadka muslimiinta ay leeyihiin. Dadka aan muslimka ahayna way ka soo horjeedaan. Walidaalika dadka ka soo horjeeda Ilaahay wuxuu u aqoonsaday inay maangaab yihiin, dad fudfudud oo wax magarato ana ay yihiin. 302, xadiid Albaraa bni Caazib radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam sallaa, inuu u tukada buu ahaa, naxwa Beyt lmaqdis 16 aw 17 shahran. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yuxibu an yuwajaha, an weeye halkaas haddii ay idiin shadan tahay, yuxibu wuxuu jeclaa an yuwajaha in loo jeediyo, ila alkacba, Kacbada in loo jeediyana wuu jeclaa. Faanzala allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu soo dejiyey: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, waan u jeednaa, waan ka warqabnaa wejigaagu sida uu ugu gadgadoomayo, uu ugu laalaabanayo inaad samada fiirinayso, oo bal in waxyi soo degayo xagga Kacbada kuu jeedinay. Aada buu samada uga wardooni jiray, uu fiirin jiray bal inuu Jibriil ka yimaado oo Kacbada loo jeediyo. Fatawajah, saasaa idiin qoran miya? Aada waa kor dhigantay soo maha? Fatawajaha, markii saas la soo dejiyey, fatawajaha wuxuu u jeestay naxwa alkacba, Kacbada xaggeeda u jeestay. Oo dee waxaa ku jirtay fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Wa qaala sufahaau, dadkii maangaabka ahaa oo waxmagaratada ahaa oo min annaasi dadkii ka mid ah, wahum lyahuudu, waa yahuudi. Yahuuddu hadda adduunka marka la buunbuuninayo maqaam heerkee ah baa la gaadhsiiya. Adduunku sida uu u dhintay baad ka garanaysa meesha Ilaahay yuhuud ay ka joogto iyo sharaf dhaca iyo liidnaanta ay yahuudi shareecada agteeda ka joogto iyo sida dadka agtooda ay ka joogto, farqiga u dhexeeya, isbedelka adduunka ku dhacay intuu la egyahay baad garanaysa. Sidaa darteed iskuma hadlayn kartid aaraada tirada badan ee adduunka ka jirta, waad ka danaysanaysaa. Dadkii loo yaqiinay maangaabka iyo waxmagaratada ayaa waxaa la yidhi adduunka iyagaa hogaaminaya. Waxay yidhaahdeen: maa wallaahum, maxaa u jeediyey, maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii, allatii kaanuu calayha. War kuwii muslimka sheeganayay waa kuwa jeestay oo Kacbada u jeestay, qibladoodii maxay uga jeesteen? Way khasaareen bay ka wadaan. Ila yuhuud Madiina wax ka deganayd. Fasallaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la tukaday maalintaas loo waxyooday oo xagga qiblada loo jeediyey, rajulu nin baa la tukaday oo xagga Kacbada ula tukaday. Uma kharaja bacdamaa sallaa, markuu tukaday kadib uu baxay. Famara wuxuu soo maray calaa qowmin, dad oo min alansaari ka mid aho, fii salaati subxi, salaada subax ku jira, yusalluuna u tukanaya weli naxwa Beyt lmaqdis. Waa casartan ah, aniga riwaayad kale ay igu jirtay, riwaayad subaxdiina way jirtaa uusan keenin. Famara calaa qowmin min alansaar fii salaati alcasri, iyagoo ku jira, yusalluuna tukanaya, naxwa Beyt lmaqdis, Xagga Baytulmaqdis u tukanay. Marka waxaad dareemaysaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad ka horeysay uu la soo tukaday, oo riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan salaad subax inuu la soo tukaday, haddana casar buu la tukanayaa, yuu u imanayaa iyagoo u tukanaya xagga Baytulmaqdis. Culimada qaarna waxay yidhaahdaan laba riwaayadood, laba dhacdo inay ahayd baa dhici karta. Wuu ag istaagay marka iyagoo xagga Baytulmaqdis uu sii jeedo. Fa qaala, wuxuu yidhi, huwa ninkan hadlaya, yashhadu, wuxuu ka marakacayaa oo idiin qirayaa, annahu sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, inuu nabiga la soo tukaday, wa annahu nabiguna calayhi salaatu wasalaam tawajaha naxwa alkacba, xagga Kacbada inuu u jeestay. Marka hadalkiisii bay maqleen. Fataxarafa alqowmu, qoomkii waa is leexiyeen, waa isjeediyeen, xataa tawajahuu naxwa alkacba. Waa kaas xadiiska 303, xadiidu lbaraa bni Caazib radia allahu tacaala canhu qaala, waa riwaayadaa hore uun dheerarkeedii: sallaynaa maca nabiyi sala allahu alayh wasalam naxwa Beyt lmaqdis baan u tukanay 16 aw 17 shahran, uma surifuu, waxaa loo leexiyey oo loo jeediyey, naxwa alqibla, xagga qibladaa loo jeediyey. Dee awalba Beytulmaqdis qiblo way ahayde, xagga Kacbadu ka wadaa qibladan dambe. Xadiiska 204, xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: bayna annaasu, iyadoo dadku ay biqubaain, Quba ay ku tukanayaan, fii salaati subxi, salaad subax, id jaa-ahum, waxaa u yimid, aatin, mid imanaya baa u yimid. Uu isku xidhay labadii salaadood, salaad subax midii ahayd iyo midii salaada casar ahayd. Id jaa-ahum, waxaa u yimid, aatin, nin imanaya oo faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qad unzila calayhi alleylata, xalay waxaa lagu soo dejiyey, qur'aanun, qur-aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaa la amray, an yastaqbila alkacba, xagga Kacbada inuu qaabilo, uu qiblo ka dhigto, ee fastaqbiluuhaa, dadkiinaan tukanayow ee Beytulmaqdis u jeedow, qaabila buu yidhi xagga qiblada. Tanna waa salaad subax weye. Marka waa laba dhacdo, waa kana yidhaahdaan laba xilli oo isla waqtigaas ah. Xaafadaha Madiine ee kala durugsanaa ayaa dadka qaarkood markay nebiga la tukadeen, nina wuxuu aaday xaggaas, nina wuxuu aaday xaggaas, kabacdi uu dadkiisii oo xaggii Beytulmaqdis u tukanayay mid walba u tegay. Wa kaanat wujuuhum, wejiyadoodu waxay ahayd, ila Shaam, xagga Shaam bay usii jeeday oo Beytulmaqdis baa xigay. Fastadaaruu, waxay u wareegsadeen, ila alkacba, xagga Kacbada isu soo wareejiyeen. Marka taxwiil alqibla qisadeedu sidaasay ahayd. Baabu nahyi, in la dhamaatay ayaa la geeyaa. Laba arrimood oo aada u kala duwan weeye, marka layslama raadsan karo. Haddaad aragtid dad isla raadsanayana, shirki baa ka soo carfaya halkaas, shirki baa ka soo socdo oo waxbaa kolley lagu weyneynaya aan Ilaahay, cid aan Ilaahay ahayn baa lagu weyneynaya, waxbaa kolley laga dugsanaya. Marka waa la iska reebay. Haddii la rabo meesh qabri ah in masjid loo rogo, waa in qabriga la saaro sidii hadda aan arkaynay. Haddii meel masjida qabri la keenana, markaa masjidnimadii baa laga tanaasulayaa ee labadoodu isma qabanayaan. Xadiiska 305, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana Ummi Xabiiba wa Umma Salama dakarataa, waxay sheegeen, kaniisatan bay sheegeen oo ra'ataaha ay ku arkeen, bilxabasha, ardi alxabasha ay ku arkeen. Dee Umu Salama iyo Umu Xabiiba waxay ka mid ahayn muhaajiriintii gaadhay ardi alxabasha. Umu Salama ninkeedaa la socday Abu Salama ah, Umu Xabiibana sidaas oo kale qoys bay ahayd, laakiin markii dambe meeshaas iyadoo joogta ayay ninkii, maxaanku idhaahdaa, isfaaruqeen. Kabacdina waa kii loo goorinayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam Umu Xabiiba, Najaashi uu ka qeyb qaadanayay. Fiiha waxaa ku jiray kaniisada tasaawiiru, tasaawiir baa ku jirtay.
Fadakarataa, waxay sheegeen, daalika arrinkaas linabiyi sala allahu alay wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: ina ulaa'ika kuwaas, idaa kaana fiihim alrajulu saalixu, nin wanaagsan hadduu dhexdooda ahaaday oo famaata uu dhinto, banow way dhisaan, calaa qabrihi bay dhisi jireen, masjidan, masjid bay ka dhisayeen. Qofku inuu wanaagsan yahay ma keenayso in qabrigiisa meel lagu tukada laga dhiso. Shirki bay dabada ku haysaa. Innaga waxyaabaa aynu soo gaadhay bay ka mid tahay oo hadda sii baaba-aya. Wasawaruu, wayna sawiri jireen, fiihi masjidka dhexdiisa, tilka suwar, suurada aad sheegaysaanna way ku sawirayeen. Fa ulaa'ika kuwaasi shiraaru lkhalqi, addoommada Ilaahay kuwa ugu shar badan weeye, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Xadiiska 306, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala fii maradihi, xanuunkiisii, alladii xanuunkaasoo maata fiihi uu ku dhintay, ku geeriyooday baa wuxuu yidhi: lacana allaahu alyahuuda waannasaara, Ilaah yahuud iyo nasaara ha lacnado. Maxaa lagu lacnadayaa? Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, qubuurtii ambiyadooday ka samaysteen, masaajida bay ka samaysteen. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: walowlaa daalika, haddaytan taas jiri lahayn oo inay dadkii hore ambiyadoodii ay qabri ka duldhisteen haddaysan jiri lahayn, la abrazuu, waa la muujin lahaa oo bannaanka wax la arkay baa la arkayaa laga dhigi lahaa qabrahu, qabrigiisa. Oo de qabrigiisa hadda waa kan la ilaaliyo oo aada loo waardiyeeyo oo korka, maxaan ku idhaahdaa, dhismo yaroo ka koreeya loo sameeyey, marka xaramka la taga loo ogolaa dadku inay salaamaan. Gayra annii anigu bay tidhi, akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yutakhada, in laga samaysto, masjidan. Saasaa idiin qoran ya. Riwaayadaha kale waxay tilmaameen, saan filayo, waxaa laga gayra annahu khushiya, waxaa laga cabsaday in masjid laga dhigto, sidaa darteed baa loo qariyey. Iyada lafteedu hadalkan ay leedahay waa saasoo sababta loo qariyey oo dadka looga asturay, waxaan ka cabsanayaabay tidhi dadku inay masjid ka dhistaan in looga baqay, masjid inay ka samaystaan. Oo haddaaba de iyadoo saad aragtay loo waardiyo, ciidamadu ay ilaaliyaan, baa dadka laga celiya. Xadiis 307, xadiid Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: qaatala allahu alyahuuda, Ilaahay yahuud ha lacnado, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim bay ka samaysteen masaajida. Xadiiska 308, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha wa Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhum ajmaciin qaala: lamaa nazala birasuuli illahi sala allahu alay wasalam, markuu rasuulka Ilaahay kusoo degay, maxaa kusoo degay? Xanuunkii uusan ka kicin ee uu la geeriyooday. Tafiqa, wuxuu gudagalay, tafiqa bimacnaa wuxuu gudagalay oo jacala oo kala wey, yatraxu inuu ku tuurayo, khamiisatan lahu, mara uu lahaa, calaa wajhihi, wejigiisa. Wax kalena maahay, marada dee waa tii la qoynayay oo biyo baaf weyn baa biyo loogu keenay, maradaasaa la qoynayey, wejigaa laga saarayay, waa lagu qaboojinayay qandhada iyo wixii la mid ah, maradaasaa lagu qoynayay wejigiisa. Fa idaa goortii iqtama uu ku caburhmo bihaa maradaas, kashafaha, waa iska qaaday, can wejhi, wejigiisa. Faqaala, wuxuu yidhi isagoo xaaladaa, wahuwa isagoo kadaalika sidaas ah oo xaaladaa daran ku sugan, yaa wuxuu lahaa: lacana allaahu, lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo, cala alyahuudi waannasaara, ittakhaduu way samaysteen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtoodiiba waxay ka samaysteen, masaajida, masaajid bay ka samaysteen. Ilaahay ha lacnada buu yidhi. Yuxadiru, muxuu saa u lahaa? Yuxadiru, waa ka digayey, maa sanacuu, waxay sameeyeen. Marka masaladaas dadka muslimiinta ah Wax inay ku doodaan istaahisho ama aqbasho ama u qalanta ma ah. Qofku hadduu dhinto, hadduu sheekh ahaa, hadduu shariif ahaa, hadduu madax ahaa, qubuurta muslimiinta baa la geynaya. Wax gooni oo isaga loo samaynayo oo isaga gaar ku ana ma jiraan. Wixii camal ahaa iyo wixii khayr ahaa iyo wixii wanaag ahaa uu lahaana Ilaahay xaggiisu u aaday, uu ka helaya. Marka masjid iyo qabri wax laysu dhoweyn kara ma aha. Lacnad baa lagu mudanaya, lacnad baa lagu mudanaya. Shirki baa dabada ugu jira oo daba socda ku fangashan. Baabu fadli binaa'i lmasaajid, masaajidda in la dhiso fadliga ay leedahay, waalxathi calayha ay calaa binaa'iha, iyo in laysku tirtirsiyo laysku goobaabiyey in la dhiso xathi. Xadiiska 309, xadiidu Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhuma can Cubaydillaahi Alkhawlaani, waa raawiga ka warinaya wey, annahu samica Cuthmaana buu maqlay ibni Cafaan yaquulu isagoo leh cinda qowli nnaasi, markay dadki yidhaahdeen, fiihi fii shanihi, Cismaan xaggiisa. Cismaan wuxuu damcay radia allahu tacaala canhu, maadaama dadkii ay bateen oo caalamkii u weynaaday oo magaaladii Madiina ay ballaadhatay oo khaliifkii saddexaad uu yahay, wuxuu damcay inuu masjidka ballaadhiyo oo masjidka uu fidiyo. Marka dadkii baa ku qabsado, waxay ku yidhaahdeen masjidka siduu nabigu uga tegay udaa udaa bay ku yidhaahdeen. Arrinkaa weeye marka cinda qowli nnaasi fiihi, Cuthmaan arrinkiisaas markay dadku ka hadleen, xiina banaa masjida rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, markaas yaa wuxuu ku yidhi: inakum idinku aghartum waad badiseen hadalkii, wa innii aniguna samictu nabiya baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu: man banaa masjidan, masjid qofkii dhisa, yabtagii bihi wajha allaah, Ilaahay wejigiisana uuga jeedo, yah Ilaahay dartii uula jeedo, bana allaahu lahu, Ilaahay baa u dhisa, mithlahu, kaas gurigaasoo kale, fi ljannati, jannada uga dhisa. Anigu nebigii baan saas ka maqlay buu yidhi. In marka masjidka la dhiso oo la weyneeyo fadaaishaasay leedahay. Kii hore ee dhisnaa in wax loo dhimayna ma aha, in wax loo dhimayna ma aha. Dadkeenna qeybo ka mid ah arrintan weli way ku jirtaayo, markay masjid iyagu dhisaan oo masjidkii uu yaraado, ha la weyneeye haddii la yidhaahdo, waxay moodayaan mar haddii dhagixii iyo waxyaabihii iyagu ay qabteen dib loogu laabanayo oo meesha intii laga zuuliyo dhismo kale lagu samaynayo, waxay moodayaan ajirkii meesha inuu ka baxay. Maya, masjid dhismihiisu adigu haddaad bilowday markii hore, marka dambe la weyneynayo waa ajirkaagiio la weyneynayo, kaagii unbaa la weyneynay. Nasiib baad leedahayba, nasiib baad leedahayba inaad tidhaahdo wey. Marka weyneeyo oo dhiso oo sameeyo inaad tidhaahdo wey, ee ma aha in maxaan ku idhaahdaa ay ka baxayso meesha ay ka baxay. Dadka qaar xataa waxay sameeyaan, waxay yidhaahdaan dhismihii hore iska daaya, sidiisa ha ahaadee dib ka ballaadhiya, masjidkii wax kaluu noqonaya ayuu noqonaya. Sidoo kale dadkeenu waxay dhib ku qabaan markii masaajidda la dhisayo, in badan oo ka midii waxay yidhaahdaan aniga hantidan aan masjidka gelinayo mixraabkaa la ii geliyo bay yidhahdaan. Shardinaya wuxuu leeyahay mixraabkaa la gelinaya. Qaarkood waxay ku leeyihiin derbiga, dhismaha derbiga waa in laga mid dhigo. Qaar waxay ku leeyihiin shamiitada waa in laga dhigo. Qaar qof shardigaas waa shardi adag wey. Masjidka qofka dhisaya lacagta la siiyo, shamiitada lacagta gasha, saanqaafka waxa gala, waxaa weeye biyaha lasoo dhaaminaya ee la isticmaalaya lacagta gasha, wax kasta oo masjidkaa xidhiir la leh, xataa baabuurka soo qaadaya qalabka lagu dhisaya ha galo, waa isku mid wey, waa isku mid wey. Masjidkaasaa loo niyeystay, masjidkaasaa la gelinayaa. Haddii aan intaasoo dhan laysu geynin, baabuur lagu soo qaadin, shamiito la keenin, biyo lagu samaynin, qof uusan qaadin, derbi loo samaynin, masjidkaani kaamil ma noqonayo. Waa isku mid. Marka Adigu mar haddaad wax bixinaysid u dhiib, ka seexa marka, ka seexo meeshii la geliya waa isku mid weeyaan. Marka wax walba oo masjidka ku saabsan ajirkaasuu leeyahay. Cismaan marka saasuu kaga badbaaday, sidaasuu marka masjidkii ku dhismay ilaa maanta waa kala wada marka, oo magaaladii Madiine ee waagaa la yaqiinay ayaa laga yaabaa hadda inuu ku fadhiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.